Garbaharey oo reer Siyaad oo reer Diini wuxuu leeyahay odayaasha dhaqanka oo Garbaharey jooga waxaan amrayaa taliyaha booliska iyo nise ninku jooga inay soo xirxiraan. Odayaasha dhaqanka mataqaan uu leeyahay waan soo xirxiraynaa. Waa Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Mareexaan Sade, Jubbooyinka iyo ugaaskeedii wey, iyo odayaashii dhaqanka oo nabadoonada oo isaga ka hoos shaqaynayay iyo wuxuu ku leeyahay waa soo xirxirayaa. Muxuu yahay isaga? Guddoomiyaha degmada Garbaharey wey. Axmedoobana muxuu soo magacaabay? Cabdulaa Shimbir oo asna reer Siyaada oo reer Diiniya. Garbahareyna yaa dega? Ayaga jifadooda reer Siyaad baa degta. Reer Siyaadna waa daawanayaan labadan wiil oo ugaaskii odayaashii dhahaya waa soo xirxiraynaa. Maxay reer Siyaad u daawanayaan? Waa qabyaaladan diyaaradda lagu keenay, reer galbeedka Soomaaliya ku keeneen si u gumaystaan oo dadkii la kala qaybinayo, qabiil qabiil si laysugu diro, laysugu hor keeno. Maxaa diiday reer Siyaad maalinkuu soo galay Cabdulaahi Shimbir Garbaharey inay yidhaahdaan ka bax? Sow ninkii Daa'uud Dirir dilay mati adeerkiis? Daa'uud Dirirku waa oday asna Cismaan Siyaada oo reer Siyaadkiisa wey. Isagu waa Cabdulla Siyaad. Cabdulaahi Shimbir odaga uu dilay adeerkiisana Cismaan Siyaad ba waxaa loo oran jiray Mahadir, waxaa loo oran jiray Daa'uud Dirir. Mahadir buu ninka macruufka oo Soomaaliya wax badan madaxda ka ahaa, waana Al-Shabaab. Reer Siyaadna waa ogyihiin inuu Al-Shabaab yahay, inuu adeerkii dilna waa ogyihiin. Haddana Garbaharey waxay lama taaban karo, waa reer Siyaad. Oo reer Siyaado waxaa idin weydiiyey, qofku hadduu dembiile yahay inaan reer Siyaad dembiga uusan qabanin xaggee bay ku taallaa? Adinka reer Siyaad xaggee ka akhrideen? Adinka reer Siyaad dal iyo dababa magaca nasabka reer Siyaad Ugaas Diini la dhaho xaggeed ka akhrideen? Qofka hadduu qaldan yahay reer Diini ah, reer Siyaad ah hadduu qaldan yahay inaan la oran karin waa qaldan tahay asagoo reer Siyaad ah xaggee ka keenteen? Xaggee ka akhrideen adinka? Waxaad ka keenteen waxyi mina shaydaan wey. Shaydaan baa idiin waxyooday. Waa dhaqankii reer baadiyaha asalka berigaad ahaydeen weeye. Wax badan baan idiin sheegay, dhaqankaa baadiyaha joojiya reer Siyaado. Waa dhaqanka hadda Niger lagu qaadanayo uraniumkeeda, waana dhaqanka la rabo shidaalka Baar Dheere in lagu qaato. Waa dhaqankan adinka reer Siyaad ah aad daawanaysaan, raalliga ka tihiin. Cabdulaahi Shimbir waa reer Siyaad, waa khaldan yahay, laakiin waa reer Siyaad. Mar hadduu reer Siyaad yahay ma qaldamo, qaladkiisana waxba laga soo qaadi maayo. Reer Siyaadnimada ka weyn maya, qaladkaa ka weyn reer Siyaadnimada. Reer Siyaadnimadu waa nasab, qaladkana waa barnaamij la rabo in qofka lagana joojiyo, laguna xisaabtamo, laguna cinqaabo. Marka reer Siyaad ma difaaci karto qof dembiilaha. Reer Siyaad iyo reer Diini iyo Mareexaan iyo Daarood iyo Soomaali midna laguma difaaci karo, xataa Muslim baana laguma difaaci karo. Qofka hadduu dembiile yahay, ama muslim ama gaal ha ahaado, waa dembiile. Intuu dembi galay in lagu cinqaabo mudan yahay. Marka waxaad ku cinqaabtaan dembi in ku filan farquhu ku haystaaye, waxaad ku macnaha aad ku qaadaan Cabdulaahi Shimbir inuu Garbaharey ka tago. Axmed Madoobe hadduu u shaqaynaya Kismaayu joogaa, inuu Kismaayo aado. Wiilkan Garbaharey oo dhahaya ugaaskan soo xirahayaa Mareexaansade, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi iyo odayaasha dhaqanka, isagana meesha ka tag dhahaya, meeshuu raba ha aado. Axmed Madoobe asaguna hadduu raba ha aado. Haddaad diidaan reer Siyaado dal iyo doodba oo sidii Idaajaa 91-dii ugu hayay Siyaad Maxamed Siyaad Barre ka baxay Garbaharey, reer Siyaad baa iska leh. Aniga Idaajaana waxaan ahay reer Siyaad. Haddaad raalli ka noqotaan bartiina Garbaharey baa waxaa idinkugu imaanaya shisheeye, Etoobiya, Kenya ugu horeeyaan. Garbaharey baa laydinku gumaysanayaa, gumaysigaasaad raalli ku noqonaysaan. Waxaad marka gumaysiga ka heshaan aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waxba ha iga siinina. Anigan Cabdirashiid Cali Mira waxba ha iga siinina. Ilaa qabyaaladiina reer Siyaad waxaa idiin dhalaysaa in Etoobiya, Kenya iyo gaalacad intay idiin yimaadaan shidaalka Baar Dheerana qaataan, adinkana meesha idinku gumaystaan. Waana caqliga adinku aad keenteen wey. Waa caqligaad ku saari laadihiin Garbaharey, kaga saari laadihiin Cabdulaahi Shimbir iyo Xasan Garbaharey Sheekh Cilmi Jaamac Deer. Ilaa labada wiil waa reer Siyaad. Garbaharey reer Siyaad baa u badan. Xataa Siyaad Barre Garbaharey waa inuu ka baxaa maadaama reer Siyaad leeyihiin. Waa caqligii Daajaa wey 91-dii. Caqligaas reer Siyaadow anugu ma aqbalo.
Intiina Xamar igu taqaanana waa ogtihiin inaan noocaas aniga layla imaan, caqliyada noocaas aan aqbalin. Facebookana 100 jeer baan idinkaga sheega, wax la aqbali kara maaha. Anigana ma aqbalo, qof insaan wax garanayana ma aqbali karo. Waxaa laydinka aqbali karaa qofka rees hadduu qaldan yahay inaad dhahdaan waa qaldan yahay, waa laydinka aqbali karaa. Hadduu saxan yahay inaad dhahdaan wuu saxan yahay, waa laydinka yeeli karaa. Laakiin qofkan ma qaldamo, hadduu qaldamana reesiyaad baan ku difaacaynaa, maadaama reesiyaad yahay qaladkiisa waan difaacaynaa oo lalama hadli karo. Wax shaqaynaya maa reesiyaadu. Adduunkana kama shaqayso, Soomaaliyana kama shaqayso, Gedana kama shaqaynayso, Garbaharayna kama shaqaynayso. Waad ku baaba'aysaan, waa ku dhumaysaan, sumcaddiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo xataa dhiiggiinna ku dhammaanaya. Waa inaad labadan wiil aad ka saartaan Garbaharey, Cabdulaahi Shimbir iyo Xasan Sheekh Cilmi Jaamacadda. Haddii madaxweynihii Niger uraniumkii dalka ay qaadanaysaa Faransiis qabiilkiisa iyo taageerayaal in la gumaysta aqbalay ay yeeleen, adinka reesiyaadna waxaad ka shaqaynaysaan in Axmed Madoobe iyo Kenya ay Jubbaland oo Gedo ku jirta qaadato ilaa marka ay qaadato. Ileen Cabdulaahi Shimbir wuxuu u shaqaynayaa Kenya iyo Axmedoobe. Axmedoobena waa ninkan dadkii ku dhahaya Kenyaan ku darsanayna, Soomaaliya ka jaraynaa Jubbaland. Marka waxaad ka shaqaynaysaan adinka reesiyaad iyo labadiina wiil ood u aamusan tihiin ood ka cayrin lahaydeen Garbaharey in Jubbooyinka iyo Marko Kenya lagu daro ayaad raalli ka tihiin oo ka shaqaynaysaan. Ma saasaa reesiyaadu? Haddayna saas ahayn, labadan wiil ka saara Garbaharey, ama baryo kaga saara ama xabad kaga saara, adinka idiin taalla. Waxaa soo haray Maxamuud Sayid Aadan iyo Reer Xasan oo isku urursanaya Luuq oo dhahaya Axmed Madoobe iyo Kenya ayaa noo soo diray annaga Reer Xasana, Maxamuud Sayid Aadan oo ugu magacaaban Kenyaati Axmedoobe madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Markaasuu wuxuu rabaa Gede inuu wareejiyo Maxamuud Sayid Aadan oo Kenya iyo Axmedoobe hoosgeeyo, kadibna ilaa Marka ay Kenya qaataan. Taariikhdana uu ku galo Maxamuud Sayid Aadan wuxuu ka mid ahaa iyo Yuusuf Dhuumaal, ninka Reer Axmed oo jananka raggii Jubbaland Kenya ku wareejiyey ayay ka mid ahaayeen. Axmedoobe ayay la shaqaynayeen ayagiiyo midka Shiiqaal oo luga dheere gacmo dheere. Ma taariikhdaasa adinka Reer Xasanana raalli ka tihiin? Haddaadan raalli ka ahayn, ninka la yiraahdo Luuq waxaad ka cayrisaan ninka la yiraahdo Maxamuud Sayid Aadan Macalimow, wiilka garbaha ka ah ee Luuq ka ah gudoomiyaha degmada, magaciisa ma helo, oo Reer Xasan iyo wax alla wixii Reer Xasana oo arrintaa Maxamuud Sayid Aadan ku raacsan, waa inaad Luuq iyo Gedo aad ka saartaan oo Kismaayo ku celisaan adinka Reer Xasana. Haddaad diidaan, Kenya iyo Etoobiya Luuq idinkugu imaanaya iyo niman caddaan oo reer galbeed ah oo Kenya dabada ka soo riixaya inay Soomaaliya ilaa iyo Marka qaadato bad iyo biriba, halkaasaa laydinku gumaysan Luuq. Marka waxaa ku qancaysaan Kenya iyo Etoobiya gumaysigeeda iyo gaalada caddaanka. Taasaa marka inaad madax bannaanaataan, shidaalka ay rabaan inay qaataan reer galbeedka oo ku jira Baar Dheere in la qaato shidaalka Baar Dheere, adinkana laydin gumaysto, ayaad waxaad ka doorbidaysaan xornimadii iyo hantidii Soomaaliya oo shidaalka Baar Dheere ku jira inaad difaacdaan, aad israacdaan, aad Soomaali noqotaan, aad dalka Soomaaliya difaacdaan. Taasaad diidantihiin. Marka waxaad aqbasheen in laydin gumaysto iyo in khayraadkii dalka oo shidaalkii ku yaalay dhulka Soomaaliya qaybta Mareexaan ka degaan oo Gedo Baar Dheere inay qaataan shirkadaha shidaalka oo Kenya iyo Etoobiya Soomaaliya marka dambe inay ku wareejiyaan doonaya, ayaguna shidaalka uraniumka gaaska inay qaataan rabo. Waxaad ka shaqaynaysaan Reer Xasan oo waa saas. Hadhow waxaad ka heshaan marka Luuq inta laydinkugu yimaado Etoobiya, Kenya, niman caddaana ay madaxa idinka qaracaan oo idin gumaystaan. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waxba ha iga siinina, aniga Cabdirashiid Cali Mira waxba ha iga siinina. Ilaa iyo 97-dii markii Doctor Cali Nuur laydinka dilay, qaladaad fara badan oo aad iyo aad u waaweyn baad gasheen adinka Reer Xasana. Dhowr jeerna meeshaan waa idinkaga sheegay Facebook inaad qaladkaa joojisaan, oo haddaad dhul rabtaan iyo haddaad jaga rabtaan oo Jubbooyin Gada ka rabtaan.
Waddo xalaala oo toosan inaad ku raadsataan. Laakiin Tigree soo raacidda iyo Kablalax soo raacidda iyo Kenya soo raacidda iyo Axmedoobe soo raacidda iyo wax allaal wixii Gada burburinaya soo raacitaanka iyo Maxamed Dheerihii dhiman jiro Abgaal iyo kan hadda jooga Cali Guudlaawe soo raacitaanka iyo Xasan Maxamuud soo raacitaanka iyo Xamse Cabdi Barre soo raacitaanka, joojiya ree Xasano. Arrintaa waa qalad, waxayna marka dambe ku dhammaanaysaa in shidaalka Bareera ay qaataan shirkadaha shidaalka Etoobiya, Kenya, Jubbooyinkana sida Axmedoobe sheegayo Kenya lagu daro, adinkana ree Xasanna aad qayb ka tihiin. Marka Nageylana awalba Etoobiya deganayd oo haysato iska leh oo idinku gumaysanaysay, haddana intay Nageyle kasoo tagtay waxay idinku gumaysanaysaa Luuq. Waana adinka waxa ka shaqaynaya ree Xasana inay Etoobiya idinkugu timaado, ayadoo awal idinku gumaysanaysay mataqaanaa Nageyle, inay Luuqna idinku gumaysato. Adinka ree Xasan baa ka shaqaynaya. Ilaan waxaad ka saari laadihiin gobolka Gedo ood u sacabinaysaan oo saargado u qaadaysaan Maxamuud Say Aadan. Maxamuud Say Aadan muxuu yahay? Maxamuud Say Aadan waxaa la yidhaahdaa baadinimaan lahayn bay ag joogtaa. Waa baadi, wuxuuna ag fadhiyaa Axmedoobiya Kenya oon shuqul usan ku lahayn iyo asagoo baadi ag fadhiya. Qofkaas baadida maxaad ku falaysaan? Maa dad fiican oo sida odaygii Iris baa adduunyada u weyn aad oran jirteen, indha geellaa ku xiga asaarka ku qaadi jirteen toddobaatameyadii, Xamar buuba ka hadlayay maalin dhaweedii, indha geella maa doorataan oo hogaamiye ka dhigataan oo geedkan caadaqaataha oo liita oo dabadhilifka ah oo qarandumiska oo maxaan ku idhaahdaa jaajuuska ah oo in alle intii xumaan dhan kulansaday oo baadinimaan lahayn bay ag joogtaa, ma iska cayrisaan adinka reer Xasan? Maxaa idinku dabafeeliyey waxaan waxba ahayn? Muxuu idiin soo hooyey ilaa 97-dii oo dhiig Muslim ka ahayn, oo dhiig Soomaali ka ahayn, oo dhiig Mareexaan ka ahayn, oo dhiig reer Diini ka ahayn, oo dhiig reer Axmed iyo reer Siyaad ka ahayn? Muxuu idiin soo kordhiyey? Waxaan idiin sheegin, adinka reer Xasan ah, laf cad baa toobin ku haysaan, dal iyo dadba laf cad baa toobin ku haysaan. Meel xillaana waagu idinkugu baryin adinkii reer Siyaad Ugaas Diini, labadiinaa lafood meel daran baa waagu idinkugu baryin. Haddaadiina dadka adinka ah oo qaldan aadina iska qaban inta goorgoor tahay, meel xillaa waagu idinkugu baryin. Mar middo calool ku tagtay oo waxba qaban karin baad gacmaha cirka u taagan doontaan. Qofku xilliga saxda hadduusan wax garanin, xilliga xeeriya fanaalka la dhaceen inuu wax gartaa macno ma samaynayso. Hoogay ba inuu ku hayo waxa ma samaynayso. Haddaa loo baahan yahay, wakhtiga saxda waa hadda oo gumaysiga layska qaban karaa, hadduu cad yahay, hadduu madow yahay, hadduu fog yahay iyo hadduu daris yahayba. Waa in Gedo Mareexaan uu ku dabafaylaa Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xersi, odayaasha dhaqanka. Annaga qurbaha joogna dabadda wax aan ka soo bixin Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xersi iyo odayaasha dhaqanka reer Gadood Kenyaana ka yeelayn, Xasan Maxamuud baana ka yeelayn, Axmedo baana ka yeelayn, Maxamuud Sayid baana ka yeelayn, Cabdullahi Shimbir baana ka yeelayn, cid kaleana ka yeelayn. Annagu dhulka iyo dadka waxaan ku ognahay oo nooga wakiila Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xersi iyo odayaasha dhaqanka oo Mareexaansade oo Jubbooyinka iyo Gado. Cid ka haddaba hadli kartaan jirin. Diyaarad ay joojiyeen ayagu baan la soo dayn karin, diyaarad ay soo deeyaan baan la celin karin. Amarkooda baa ka shaqeeya gobolka Gedo iyo Jubbooyinka inta xorta ah. Inta Bu'aaliya Kismaayo laga qabanaya Kenya iyo Axmedoobe iyo Al-Shabaab, waxaa Gedo iyo Jubbaland annaga qurbaha jooga nooga wakiila odayaasha dhaqanka Mareexaansade oo Jubbooyinkiyo Gedo oo uu u yahay hogaamiye iyo liidhar u yahay Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi. Intaa waxaa ka bedeli kartaan ma leh. Adinka reer Xasan baan haddaan mid idinka harin waxba ka bedeli karin. Adinka reer Siyaad badda kullis raacdaan waxba ka bedeli karin. Mid magac leh sida Maxamuud Sayid baan wax ka bedeli karin, Axmedoo baan wax ka bedeli karin, Xasan Maxamuud baan wax ka bedeli karin, Xamsan wax ka bedeli karin, Kenya wax ka bedeli karin, walaa Etoobiya wax ka bedeli karin. Dhulka annagaa iska leh, xoogganaga iyo xaniyahanagaan ku joognaa. Booran baan ka kacsannay dhowr boqoloo sano ka hor. Wixii noogu yimaadana madaxaan ka tooganayna.
Qalinkanaga iyo taladanadana waxaa haya odayaasha dhaqanka oo Mareexaansade oo uu yahay liidarkii hogaamiyaha Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirse. Shacabka Soomaaliyeed, warka waa ka baxayaa gunaankiisa gabagabadii. Meeshaan u socdaa waxaa weeye, khayraadkii Soomaaliya reer galbeed baa raba inay qaataan, dadkana qaaray laayaan iyo qaaray qixiyaan iyo qaaray xiraan inay ka dhigaan bay rabaan, dhulkana Etoobiya, Kenya ku wareejiyaan. Dadkana waa sida Niger loo kala qaybsan yahay. Niger niman askara oo uraniumku difaacanaysa ayaa qoryihii qaatay oo dagaalamaya. Mid daba dhilifa oo qarandumis ah oo caadaqaata oo liita ah oo dabaal ah oo Faransiis raba uraniumka inay qaataanna dhinac kaluu taagan yahay. Sidaasaa la isaga soo horjeedaa Afrika iyo adduunka o dhan. Nin khayraadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa iyo shacabkiisa difaacanaya naftiisa waa sax. Midna intaasuu ka soo horjeedaa shisheeyaha khayraadka qaadanaya, diintii burburinaya, dalkii burburinaya, dadkii laynaya, dalkiina dal kale ku wareejinaya ayay raacsan yihiin. Labadaasaa loo kala qaybsan yahay. Adiga shacabka Soomaaliya waxaa laydinka rabaa geeska gees, Gardafu ilaa iyo laga soo gaaro Lamu, waxaa laydinka rabaa qofka Soomaaliga oo siyaasiga oo diinta iyo dalka iyo dadka difaacaya, khayraadka iyo hantida iyo shidaalka iyo malayga, uraniumka iyo gaaska Soomaaliya difaacaya ku dabafayla. Qabyaaladan madmaday oo indhahala, indhahan cadiga maha, indhaha qalbiga, qabyaaladan indhaha qalbigala oo Soomaalida Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiis u keeneen iyo Maraykan oo 91-ka kusoo biiray, reer galbeedka qabyaalada idiin keeneen oo indhihii qalbiga idin tirtana iska daay. Waxaad ka faa'iidaysa haddaad dayn weydaan in laydin gumaysto, diinta Islaamkana Kiristaan loo bedelo, adinkana laydin gumaado, khayraadkiina la qaato, dhulkana Etoobiya, Kenya lagu wareejiyo, intiina hartana addoon ay gumaystaan Etoobiya, Kenya iyo caddaanka laydinka dhigto. Intaasaad qabyaalada indhahala oo indhaha weliba qalbigala intaasaad ka faa'iidaysaan. Shacabka Soomaaliyeed, iska joojiye qabyaaladan qalbigii indhaha beeshay, indhahan caadigana beeshay. Inta iska daysaan, qofka diinta iyo dalka iyo dadka iyo khayraadka iyo hantida ka difaacaya cadowga soo ilaa 91-kii soo shaqa tegay, qofkaas doorta. Kuwaan Xasan Maxamuud madaxda u yahay oo sheeyaha la shaqaynaya iyo Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradiisa iyo kuwa xildhibaanada ah oo khayraadka dalka in magacooda lagu qaata la rabo, ayagana 0.01% laga siiyo, ha laga cayriye Villa Soomaaliya. Madaxweyne qiimo leh sida Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, sida Cabdulqaasim Salaad Xasan, sida prime ministerkii Maxamed Cabdi Yuusuf, dadka noocaasa oo lagu yaqaan wadaniyadda, reer galbeed iyo reer bari midna u jaxanjaxaynin, khayraadka dalka aan magacooda lagu qaadanin ee difaacaya diinta, difaacaya dalka, difaacaya, ha la doorto. Kan Xaashi Maxamuud waa caadaqaate, waa dabadhilif, waa waxaan la yiraahdo qarandumis, waxa weeye waa qof xaashi cad wax lagu qoranayo iyo kor wax lagu duubayo wey. Waa qof meesha loo keensaday in khayraadka shidaalka, malayga, uraniumka, gaaska Soomaaliya lagu qaato ayaa meesha la keensaday. Yamamoto keensaday, Larry Andrew buu ku wareejiyey, ayaguna Imaaraadka ku wareejiyeen. Waa shaksi sidii xoolihii la leeyahay, sidii geeli iyo dameerka iyo loodii ariga loo leeyahay oo inta loo raaca loo soo xareeyo wey. Wax ka liita oo siyaasi oo Soomaaliyana intaa noola aanu ma arkin. Xaashi Maxamuud ha la cayriye, filadana ha laga saaro. Wax intaasay noo joogaysaa maantay. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakhfiratu.